Qaybtii hore waxaan filayaa inaad ka ogaateen macluumaadyo badan. Macluumaadkani waxaa qoray Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana uu kaga hadlayaa isaga qudhiisa waxyaabihii uu la kulmay intii uu ku jiray dadaalkii dib u soo celinta maxaabiista. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa: Markii farta la iga saaray liiska maxaabiista, warbixin kooban ayaa la iga siiyey dadka qaar nawaaxiga magaalada Muqdisho ay helidooda ay adkaatay. Waxaa ka mid ahaa nin ciwaankiisa uu yahay wasaaradda xanaanada xoolaha, laakiin inkastoo wasaaradda dhowr jeer la tegay, haddana waxaa laga waayay qof magaciisa aqoonsada. Ninkaasi waxaan hadda magac ahaan u adeegsanayaa inuu ahaa Cabdi. Waa nin uu walaalkiis maxbuus uu ku ahaa dalka Itoobiya, islamarkaana ku xirnaa, waraaqna uu usoo diray, laakiin si lagu wargeliye la la'yahay. Mar iyo laba markii aan tegay wasaaradda, dad badan ayaan ka wareystay arrintaasi, waana la garan waayey. Ninkii inuu yahay dhakhtar xoolaha ah, inuu yahay agaasime ama xisaabiye inuu yahay ama darawal, inuu shaybaar ka shaqeeyo, midna kuma cadda waraaqda. Xitaa waaxda uu ka tirsan yahay kuma aysan qorneen, ama xitaa inuu gobol uu ka shaqeeyo iyo in xarunta uu joogo ma aanan ogeyn. Maalin maalmaha ka mid a ayaan ku laabtay wasaaradda goor duhur ahayd oo ay ku beegan tahay inta aanan qadada la tegin. Waaxda shaqaalaha ayaan tegay. Waxaa kaloo aan la kaashaday nin wasaaradda ka shaqaynaya muddo 10 sano ah. Waxaan u sheegay inaan hubo in Cabdi wasaaradda uu ka shaqaynaya sanadkii 1977-dii, laakiin kadib ayaana laga warqabin. Balse maskaxdaada dib ugu laabo oo feker, qof magacaa lahaa oo wasaaradda ka tegay, dhintay ama meel kale loo bedelay, haddii aad xasuusan karto, ayaan ku idhi. In doora markii uu fikiray, liiska shaqaalahana la eegay, Cabdi waa la gartay. Waxaa la ii sheegay in Cabdi weli uu ka tirsan yahay wasaaradda qaybta xanaanada digaagga, oo uu joogo beer digaagga lagu xanaaneeyo oo ku taala wadada Afgooye, kilomitir 13. Dhowr xarun oo digaagga lagu xanaaneeyo oo qaar wasaaraddu ay leedahay, qaarna uu leeyahay ganacsi, ayaa wadada Afgooye ku yaalay. Markaa tilmaam wanaagsan ayaan ka qaatay. Wakhtigii aniga oo aanan luminin ayaan ku dhacay wadada Afgooye. Daqiiqado yar kadib beerta ayaan gaaray. Iridda hore nin ayaan kula kulmay, waxaana uu ii tilmaamay oo farta uu iigu fiiqay guriga Cabdi oo markaasi ii muuqday. Guriga ayaan tegay oo gabar guriga joogta ayaan weydiiyey. Markii hore su'aal yar ayay i weydiisay, sida "Kumaa tahay? Maxaadna ka rabtaa?" Waan isku sheegay, shakigiina waan ka saaray. Kadibna nin beerfalaya oo meel dhinaca midig iiga beegan oo xerada dhexdeeda aan ku soo maray oo isoo eegay markii aan soo dhaafayay ayay ii tilmaamtay oo ay igu tiri, "Waa kaas Cabdi." Inkastoo meeshu aysan sidaa iiga fogeyn, haddana qorax kulul ayaa jirtay. Gaarigii ayaan ku laabtay, kadibna waxaan u tegay Cabdi oo beerfalidda joojiyey markii uu arkay baabuur gurigiisa hortiisa soo istaagay oo haddana dhankiisa usoo dhaqaaqay. Geed aan u malaynayo inuu garas ahaa ayaan hoostiisii la tegay oo aan u warramay. Walaalkiis oo dagaalkii 1977-dii loo qaatay inuu ku dhintay ayaan si tartiib tartiib ah oo qaarba mar aan u sheegay inuu nool yahay, waraaqna aan uga sido. Cabdi shucuurtiisa oo dhan mar keliya ayay isbeddeshay, waxayna igu qaadatay wakhti dhan inaan sugo, marmarna aan ku tuuro kelmad aan ku dejinayo. Waxoogaa kadib markii uu miyirsaday oo murugada warkaygii aan xasuusiyey uu ka yara kabanayo oo ay isu beddelayso farxad nooc bilow ah, ayuu ii soo horkacay guriga dhinaciisa, isaga oo waraaqda walaalkiis gacanta ku sitay laakiin aamusan. Gurigii markii aan nimid, gabadha ayay meel aana iga fogeyn ay ku wada hadleen. Codkooda ma wada maqlayn, laakiin waan hubay in warka farxadda leh uu la wadaagay. Markii aan eegayna luqadda jirkooda ayaan ka dareemay. Waa uu igu soo laabtay, aad ayuu iigu mahadceliyey, biyo ayuu ii keenay, kadibna qade ayuu igu martiqaaday, inkastoo aan ka cudur daartay. Wixii markaasi ka dambeeyey Cabdi si joogto ah ayuu iigu imaan jiray, islamarkaana ugu yaraan bil kasta hal mar ayuu ii imaan jiray si aan ugu keeno waraaq uu walaalkiisa u soo diray, jawaabtan aan isaga uga qaado. Raadinta ehelka maxaabiista Soomaalida ee ku jira xabsiyadii Itoobiya kadib markii lagu qabtay dagaalkii 77-dii waxaa ka shaqaynaya dad qaarba mar ku soo biiray. Xafiiska ICRC oo qaabilsan howshan waxaa sanadkii 1987-dii aan ku nahay saddex ruux: Faadumo Sheekh Cabdi oo inta badan howsha xafiiska wadda, dibaddana marmar u shaqa tagta oo baadigoobka qoysaska maxaabiista, marna qoysas la helay oo la wargeliyey u geysa waraaqda kana soo qaada jawaabaha. Aniga oo shaqadaydu dhammi ay tahay baadigoobka qoysaska maxaabiista iyo sidoo kale xiriirintooda oo ah in waraaqadaha bil kastaa loo geeyo, jawaabna laga keeno, iyo sidoo kale Patrick Atinga oo inta aniga iyo Faadumo aan qabanno oo kale qabta, madaxna ka ahaa waaxda baadigoobka ee aan ka wada tirsannahay.
Faaduma iyo Betrix waxaa hawshan u dheer booqashada iyo ka warqabka maxaabiista Itoobiyaanka ah ee ku xiran Soomaaliya. Waxay hay-addu amin kooban adeegsatay laba nin oo gacan ka geysata raadinta qoysaska maxaabiista Soomaalida. Midkood waxaan u dirnay magaalada Jowhar oo waxaa loo dhiibay waraaq u socotay Shabeellaha Dhexe. Sahay ugu filan baska, hoteelka, raashiinka, tagsiga iyo taleefoonka muddo toddobaada ayaan siinay, iyo weliba xoogaa dheeri ah haddii qarash ah aanan lasii qorshaynin uu ku soo baxo. Tababar iyo sidoo kale hanuunin ku saabsan xasaasiyadda hawshan iyo sida nabad sugidda iyo booliisku haddii ay ka shakiyaan ay tahay inuu ku qanciyona waa la tusiyey. Muhiimadda hawshaasi waa loo fasiray, waana la diray isaga oo sita koobiga waraaqda gobolkaasi u socoto oo dhan iyo sidoo kale liiska maxaabiista. Markii uu ambabaxay waxaan ka filayey toddobaadkaasi haddii laba ama saddex qoys uu soo helaa inay tahay libin mudan in loo dabaaldego, laakiin ninkii wuxuu soo laabtay 2 maalmood kadib. Waxaan u qaatay in hay-adaha amnigu ay ka soo saareen magaalada, laakiin wuxuu uu sheegay in hawshii soo dhammaatay, dhammaantoodna waa uu soo helay qoysaskii loo diray, mid kastaana jawaab ayuu ka sidaa. Maadaama aan khibrad u leeyahay culayska hawshan, waxaa igu adkaatay inaan aamino in 2 maalmood lagu soo helay qoysaskii Shabeellaha Dhexe. Waxaan soo xasuustay Xaawo Cabdi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo degan deegaanka Budbud oo aad uga fog magaalada Jowhar, oo wiilkeeda aanay ka warqabin inuu nool yahay uu waraaq uga soo diray xabsi ku yaala Itoobiya. Waraaqdeedii ayaan baaray, waxaanay ku calaamadaysan tahay in loo geeyey oo jawaab magaceeda ku saxiixan yahay ayuu ka sidaa. Waxaan weydiiyey sida uu ku helay Xaawo Cabdi oo ku nool deegaanka Budbud oo ka fog magaalada Jowhar, wuxuuna ii sheegay in cisbitaal ay ku jirtay oo ay xanuunsanayd oo halkaa uu kula kulmay. Waxaan weydiiyey, maadaama ciwaankeeda uu yahay Budbud, maxaa kugu dhaliyay in cisbitaalka Jowhar aad ka raadiso? Wuxuu ii sheegay wiil iyada la socday inuu magaalada kula kulmay. Sheekadu waa isku kay qaban weysay, qof weyn oo ku hortaagan oo waxa uu kuu sheegaya aanan ka rumaysan karaynin waa ay culus tahay. Waan u mahadceliyey, wixii lacag ahaa oo uu shaqaystay waan siiyey, laakiin markii aan arrinta ka fekeray waa igu cuslaatay inaan sidaasi aan ku aamino. Xataa farta ay ku qoran tahay in badan waa isku mid oo wuxuu ii sheegay inuu isaga uu qoray. Waxaan xafiiska la wadaagay tuhunka aan qabo, kaasi oo la ila gartay. Waxaan goostay in arrintaasi dabagal aan ku sameeyo oo aan soo hubiyo. Waraaqihii aan koobiyadoodii isaga aan u dhiibay ayaan soo qaatay. Waxaan tegay magaalada Jowhar. Waxaan ka bilaabay nin ciwaankiisa uu ahaa Shaneemada Jowhar. Ninkiina waan ka waayay goobta, laakiin meel la igu tilmaamo ayaan ka helay. Waxaan ugu warramay askarigii waraaqda u soo qoray ee xabsiga Itoobiya ku jira. Meesha aan ka filayay inuu yidhaahdo shalay iyo doraad ayaa waraaqdaasi la ii keenay, arrintu waa ay ka fogeyd. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan maqlo in qofkaasi uu nool yahay, xiran yahayna. Maadaama safarkayga gaabani uu ahaa hubin iyo sidoo kale jawaabihii Jowhar laga keenay inaan hubiyo inay sax ahaayeen iyo in kale, safarkaygii halkaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Agaasimo ka tirsan warshada sokorta, ahaana garsoore kubadda kolayga oo lagu magacaabo Cabduqaadir Miile, oo ahaa arday jaamacadda aan ka wada baxnay laakiin iiga horreeyey, ayaan la soo qadeeyey. Liiska maxaabiista ayaan la wadaagay, bal in qoyskiisa uu ka heli karayo oo igu soo wargeliyo. Kadibna waxaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu qadada iigu sameeyey guri qurux badan oo uu deganaa. Waxa uu lahaa beer nasasho oo dhir iyo ubax udgoon ayaa ay lahayd beerta. Waxaa kaloo ugu yiilay wiifo carruurta ay ku ciyaaraan, dadka isjecelna ay ku ciyaaraan. Sababta aan u xusiyo waa in aan sheego gurigaasi oo ahaa mid dowladdu ay siisay. Jawaabihii uu ii keenay wiilkii aan shaqada u diray dhammaantood waxaan u aragnay been abuur, waxaan ka soo qaadanay waxba kama jiraan. Wakhti kale iyo safarro kale oo dhowr ah oo gaagaaban ayay nagu qaadatay inaan soo helno dhammaan qoysaskii waraaquhu ay u socdeen ee Shabeellaha Dhexe. Khatar weyn ayay ahayd in cuqubo laga gelayo in maxaabiis iyo ehelkoodaba. Waxay khiyaano ku ahayd maxaabiista oo ismoodsiiyey in reerkooda uu ka warqabo, dhanka kalena aan war saxa ah aan laga haynayn reerka yaa dhashay, yaa dhintay, yaase guursaday. Sidoo kale waxay qiyaamo ku ahayd qoysaska iyada oo weli isku haysta in wiilkooda, aabbahood ama walaalkood uu ku geeriyooday dagaalka, haddana laga warbixiyey in qoyskaasi la wargeliyey. Ugu dambeynna waxay qiyaamo ku ahayd hay-adda oo intaasi dadaal iyo qarash gelisay isku xirka maxaabiista iyo qoysaskooda in laga wasaqeeyo shaqada sharafta badan. Laakiin nasiib wanaag intaasi oo dhan waan ka badbaaday. 90-meeyadii aniga oo BBC da u shaqeeya ayaa ninkii aan is aragnay. Iguma soo qaadin arrintii, anna dacwo ma aanan qabin. Halkaa ha inoo joogta qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan maxaabiistii dagaalkii Itoobiya ee 77-dii. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.